War xalay horta nasiibkaana diiday, shan maraa birta dhufanay. Madaxii Lewandowski birta ku dhacay, madaxii Kounde, Olmo kubad kale birta ku dhufanaya, saddex rigooro nagala diiday, VAR gool, saddex gool VAR naga diiday. Kubadda hadda Yamal hadda goolka u dhaliya offside intay ku noqotay. Ogow, isla garoonkan le Real Sociedad sanadka hore Lewandowski lugtiisa intaas waa la dheereysay si offside looga dhigay. Xalay hadda Yamal haddana offside waa la gool offside ahayn ayadana. So nasiibkaana diid iyo banooni la imaan xalay haddaan waxaan ka dhamala bandhiga xalig Barcelona waa ku qanacsanaa, banooni fiicana dhiignay, weerar ilmaha naftaa ka qaada, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen. So haweenaa jirta kubaddaa ku diidaysaba xalay sidii ahayd. Hadda fiiri, mararka qaar waxaa waa banooni bandhiga markii la qiimeynayo ama caawa camal Barcelona waa laga badiyey still, laakiin ana taageer ahaan waa qanacsanahay. Habeen hore Real Madrid 2-0 ku badisay, taageerayaasheeda waa buuqayaan sababtoo ah bandhiga weli laguma qanci karin, laakiin natiijo ahaan horyaalka yaa u fiicnaa Real Madrid. Natiijo ahaan markii loo fiiriyay, Real Madrid natiijo fiican qaadatay, horyaalka ay soo dhaweysay. Hadda hal dhibic la u dhexeysa Barcelona iyo Real Madrid. Soo tartanka La Liga waa soo qurxonaaday, meeshan waa kusoo macaaday, xaraarada imaatay. Barcelona guuldarrada ay qaadatay dhinaca kale xanuun waayo, nimanka Real Madrid hadda hamiyaa soo gelina, raja raja imaatay ayagoo hataa idinkoo saan xaalad idinku xun tahay, hal leel idinka haya waa qaadi kartiin horyaalka isliin. Hadda Champions League ma jira maahano, horyaalka ku nasan karnaa. Champions League tabar lama hayla, waa ogyahay. Marka horyaalka waa ku nasan karnaa, anaga saas dhehayna Champions League tabar uma haysiin, horyaalka ku nasan kartiin. Saaxiibyada hadda sida niida soo galaysa marka. Soo Barcelona dhinacaas le waaye. Kulanka kalena saan hadaa u dhiilin anaga waa badinayn, waa hubnaa ayaga, laakiin saas hadaa u dhiilaan wax waa laga heli karaa. Marka taasoo kale farqi noqonaysa. Waxaa jirta marka anaga reer Barcelona haddaan address u baahannahay, labada gool naga dhalay Joan Garcia xoogaa waxbaa ka yara qaban kara, laakiin eed ma laha bortierigeena. Laba tilaab baa loo jiray, laba tilaab haddii loo jiro bortiero lagu shuudo anytime ay ka dhalan kartaa. Horta koo waa difaaca qaladka lahaa. Waxaa kalaa jirta goolka kale waa loo dhibo, madaxa lagu xaday, dhab waa save garay, waa raacay, inta waa lasoo dhigay, shuudaa lagu qabtay. Problemka ugu weyn Barcelona haysta waxaa u maleyni jiray aniga CB ma aha horta xilli ciyaareedkan dhibkan ugu badan Martinez dadka la tab inta wax ka jira ma laha. Barcelona dhibka ugu badan oo xilli ciyaareedkan duwaha iyo tareega waa. Mar dhowr mar aan idin sheegay duwaheena iyo tareegeena levelka hadda ay ku dheeloyaan keeda ay u qalmaan. Meelaha Hansi Flick lagu eedi karo waa inkastoo ciyaartan qofna la eedi karno, dee anaga dhan si fiican u dheelinayo jaani sida la cuna waana ciyaartooyda performance fiican aan sameyn haddaa fiirisa kisjiigeen waxayna dhan. Marka problemka ugu weyn duwaha iyo tareega waa Hansi Flick meelaha su'aal laga weydiin karo waa Kounde ma u qalmo in lagu soo bilaabo. John Cancelo mala keeno Kounde si uu dib horta lana ciyaaryahanka fiiri wax oo si xuma la waa wax garoonka uu ku sameynayo 99% waa qaldan, 1% xitaa ma saxo. Saas markaa tahay ninkan keedaa dhaadhicinay ha nasta laba kulan, saddex kulan ha nasta, sabab uu soo bilaaban kara ma jirto. Xitaa haddii Cancelo ku aaminaynin, Eric Garcia meesha u riix, Martin iyo CB Cubarsi kusoo bilaabo. Balde ku imaaday, Balde weerar uu lahaa, wax badanaa weydiinan, garab ahaan noogu dheelaa. Hadda gambis fiican male, horna hal abuurka hore waa ku yaryahayba. Hor horta markii hore hal abuurkiis waa yar oo crosska loo soo saxa maahana, through passes fiican iyo waxyaala ma soo dhigi jirin. Anaga Barcelona haddaan ahay niyo duwaa iyo tareegeena kiyanu ahaan jireen, Jordi Alba soo maray, Dani Alves, rag meeshan waxaa waa garbo camal oo dheelay ahaayeen. Labadaa nin creative hor horta waa ka sameeyay camal la dhahaa. Balde markii hore waa soo gambi jir, dhag weerar uu soo qaaday kubad kadib uu baasa jiray. Final third weligiis kuma fiicnaanba oo boxka haddii la imaado baasaskiisa weligiis ma fiicnaanba, xilliga formka xitaa ima qancin ani. Hadda wax ku darsad gembiskiisa hor kubadda in laga qaato, gembiskiisa dhexda uu kusoo qaadan alaabta kubadda weerarka uu soo aadaya si fiican uma saxooy. Still as wax yar waa loo cudurdaar waa loo sameyn karaayo, dee weerar badan iyo waxaa laga fiiliyo, laakiin Kounde nin la dhahayo Hansi Flick meelaha ka fiirin doono waa indhaha ku haynaan, sababtoo Kounde wax uu garoon ku haya male. Duwaa iyo tareega CB problem kugu badan ma aha waxaa la cudurnahay Man City. Man City difaaci waaweyn dhex taagan waa fiican yihiin, haddana difaaca BBO maxaa keena markaas duwaa iyo tareega eber b waa galaba kaaraha waa bartii aan ahay duwaan iyo tareegana nooci waa. So cudurkaasaa qabnaa in hadda meesha CB aan raadinaynin duwaha iyo tareega macalinka inuu keed geliyo, qof kaloo dheeli kara booskooda buuxin kara la raadiyay, sida Casado camal waa dheeli kara duwaha. Waxaa kalaa dheeli kara Cancelogan hadda la keenay, duwaha iyo tareega labada midkood waa buuxin karaa, waxaa buuxin kara Eric Garcia. Macalinka isbedela looga baahan yahay meeshaas. Inta kale kooxdeena tooba ahayd, waa fiicneen, dee bandhigeen iyo waxayna dhan waa fiicnaayeen. Marka hambali aleha mucaaradka dee waxaa waa gambarkan waa idin toosay. Marka waa kaasa La Liga still dagaalanka waa socdaa, laakiin bandhig ahaan banooniga adheelin iyo banooni Real Madrid adheelis markii loo fiiriyo still anagaa qaadi karnaa. Marka waa kaasa. Maxaa kultaa fikirkaada? Comment nolodog. Aniga waxaan ku eeda male xale, kaliya refriiga go'aanadiis, VAR-ka waxyaalaha ay sameeyeen iyo banoonigoona diidi leh. Inta kale bandhigi Barcelona okay lahaa aniga. Balaad fikirkaaga comment noo aad mahadsantahay soo gaarta muuqaal like dhac ku sii, fikirkaaga comment noo wadaag, follow na soo dhe. Waa mahadsantahay.